Daraasad: maxaan ugu qosolnaa qofka turaanturooda ama qalad ka dhaco? Ha ku qoslin saaxiibkaa haddii uu ku hantaaturooda waddada ama madaxa meel ku dhufsado isaga oo istaagaya ama lugta la waayo jaranjarada. Waxaan ahay qofka ugu horreeyey ee qiranaya in uu dembi dareemo marka uu sidaa u dhaqmo. Magacaygu waa Maxamed Aarsade. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto, una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iidaystay. Haddaba si aan u kala faa'iidaysano, nagu soo biir oo kanalka subscribe saaro. Mahadsanid. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan raaligeliyo saaxiibaday Maariyo, maadaama aan ku qoslay markii aan daawaday iyada oo dhulka ku dhacaysa. Waxay isku dayaysay in ay isceliso iyada oo lugaheedu turaanturoonayaan. Xoog ayaan u qosolnaa inta badan inaga oo aan iscelin karin markaan daawano muuqaallo dad kufaya. Laakiin miyaanan u damqan dadkaas oo xaalad nuglaan iyo ceeb dareemis ah ku jira xilliga ay kufaan? Way noqon kartaa, balse waxaa la xaqiijiyey in qosolkeenna aysan sabab ahayn naxariis darro ama inaan ku qanacsanahay dhibaatada qofka gaaraysa. Ka khabiir cilmi nafsi ahaan iyo xeeldheere dareemada bani'aadamka, waxaan jeclaan lahaa inaan nalka ku iftiimiyo xaaladahan oo laga yaabo in ay qiyaameeyaan qosolkeenna caadiga ah. Saadaalin la'aan iyo ishayn kari waaga. Waxa ugu horreeya arrintan waa la yaabka nagu dhaca. Gaar ahaan, waxaa loo arkaa in qofku la yaabo xaalad maalin walba nolosha ka dhacda, iyada oo u muuqatay in qofku uu kontaroolayay wax walba oo noloshiisa ah sikimo ka hor. Xaaladda aan la filayn ayaa naga yaabisa, waxayna abuurtaa inaan halmar ka tagno wixii aan arkaynay iyo wixii aan rajaynaynay inaan aragno. Xaaladda ishayn kariweynta waxay caddaynaysaa qaladka ku dhacay saadaalinteenna. Waxaan saadaalinay in shayga xaa uu noqon doono yaa, laakiin arrintii si aan la filayn ayay isugu badashay baa. Waxaa qaldanaa saadaalinteena ku aadan waxa dhacay. Waxa caqliga geli kara ma ahayn. Shucuurta wejiga. Markii aan wajahno xaaladan ishayn kari waaga ah, maskaxdeennu waxay raadisaa macluumaad noo oggolaanaya inaan cabbirno waxa dhacay ugana falcelin qaab ku habboon. Muxuu noo sheegaa wejiga qofka hantaaturooda? Daraasadeennu waxay daah furtay munaasabad su'aalo lagu weydiinayay aragtida ka qaybgalayaasha, kuwaas oo la weydiiyey inaan dawladaan 2010 sawir oo kala matalayay saddex nuuc oo wejiyo ah. Weji muujinaya wareer, weji muujinaya xanuun ama carodad jirkooda la dhigay qaabab qaldan, balse aan wejigooda la arkaynin. 20 sawir oo ah dabeecada ah, kuwaas oo loogu talagalay in ka qaybgalayaashu ay ku jahwareeraan waxa loogu talagalay cilmi barista. Waxaa loo sheegay inay batan riixaan mar walba oo uu soo muuqdo mid ka mid ah sawirrada. Qaabka maskaxdoodu u fakarayso waxaa la diiwaangeliyey inta shaqadu socotay. Waxaa sidoo kale la weydiiyey in ay sheegaan in ay wax lagu qosol u arkaan sawir kasta oo la soo bandhigay. Gunaanadkii daraasadan, ka qaybgalayaashu waxay u codeeyeen sawirro wejiyo kala duwan ah oo la isku qasay oo noqon karay wax lagu qoslo markii loo barbardhigo kolkii hore sida ay ahaayeen. Haddaba, markii aan fahanno inaan garan weynay shucuurta wejiga ee qof hawl ku fashilmay, qof u muuqda inuu wareeray, yaabay ama amakaagsan, macluumaadkaas ayaa abuuraysa inaan qosol u qaadanno. Dhanka kale, haddii aan fahmi karno in qofka wejigiisa ay ka muuqato caro ama silac, waxaan u beddeli karnaa cariiriga qofka ku dhacay, inaga oo u dhimrinayna, taas oo naga celinaysa qosolka.